Qaybaha kala duwan ee ardayda iskuulka Al Cimra Branch 2 ayaa waxaa siminaar loogu qabtay Hotel Moonlight ee magaalada Muqdisho. Waxaa siminaarka soo agaasimay maamulaha iskuulka Maxamed Muuse Cali Iftiinka. Sidoo kale siminaarka waxaa soo jeedinayay Doctor Yuusuf Cabdille Xuseen Yuusuf Jabuuti, iyada oo ciwaanka siminaarkana uu ahaa malnutrition. Sidoo kale waxaa munaasabada isaga goobjoog ka ahaa maamula ku-xigeenka iskuulka Ibraahim Axmed Sheekh Ibralof, waxaana ku wehelinayay siminaarkaas macalimiinta kala duwan ee iskuulka Al Imra Branch 2. Waxaana ardayda wejiyadooda laga dheehan karay farxad aada u weyn. Ma ahan markii ugu horeysay oo siminaar noocan oo kale ah loo qabto ardayda iskuulka Al Imra Branch 2. Waxaana ka hadlay goobta oo hadallo kasoo jeediyey maamul ku-xigeenka iskuulka Ibraahim Axmed Sheekh Ibralof, isaga oo ka hadlayana waxa uu yiri:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبعد. Waxaan u mahadcelinayaa ama aan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda kasoo qaybgashay seminaarkan aadka u quruxda badnaa lagu hadlayay topic aan isdhihi karo aad buu u wanaagsanaa, maxaa yeelay topicga maanta laga hadlayay wuxuu ahaa topic khuseeya waddankeena ku nool nahay, loona baahan yahay in arday waliba wax uu ka fahmo wax loo yaqaan malnutrition. Intaa kadib waxaan rabaa inaan salaan diiran aan u diro maamulaha ugu sareeya iskuulka Alcimra, Ustaad Cabdirasaaq British. Sidoo kale waxaan salaan sidaas la mid aan u dirayaa maamulaha ugu sareeya iskuulka Alcimra Branch 2, waa Ustaad Maxamed Muuse Cali Iftiinka, maanta naga maqan. Sidaa darteed waxaan rabnaa muhiimadda aynu ka soo qayb galnay ama theoryga aynu ka qaadanay wax loo yaqaano malnutritionka inaan wax badan aan baaritaan ku sameyno oo inta badanne aan dareenno inaan maanta wax fahnay, maxaa yeelay baaritaan ay sameysay UN-ka, Qaramada Midoobay, United Nationka, ayaa waxaa dabcan lagu cabiray baaritaanka in ka badan 360,000 oo ciyaal ama caruur ah inay maanta ay hayso nafaqadaro geyga Soomaaliya, taasoo sabab u ah burburka iyo sidoo kale qeybaha abaaraha wadanka baxsaday, iyadoo maanta loo baahan yahay in loo istaago, loona baahan yahay dadka hadda soo korayo ama dadka caafimaadka baranayo, ardayda, khaasatan ardaydu inta badan diiradda saarayso caafimaad qaybihiisa kala gedisan, in ay maanta wax badan ay ka fahmaan, khaasatan wax loo yaqaan malnutrition, maxaa yeelay waa waxa loo baahan yahay in system ahaan la horumariyo. Caafimaadka markaan eegnana waxaa dabcan udub dhexaad uu yahay bulshada. Haddii bulsho aysan caafimaad haysan, goobo caafimaad ah, waxaan dareemaynaa in bulshadaas aysan haysanin waxyaabaha ugu muhiimsan, basic nolosha. Nolosha marka laga hadlayo waxaa basic u ah sida waa inuu qof u haystaa shelter, kabaad, waa inuu haystaa wax loo yaqaano wuxuu quuto, waa inuu haystaa wax loo yaqaano security, waa inuu haystaa wax loo yaqaano health centers. Marka lagu soo daray qeybaha ugu muhiimsan health centers, waxaa dabcan lagu soo daray in dabcan muhiimadda ahmiyadda ay u leedahay ama ay u tahay lafdhabar bulshaweynta haddaysan goobo caafimaad aysan jirin. Sidaa darteed waxaan in badan aan goobaabin lahaa ama aan ku dhiirin lahaa ardayda gebi ahaantoodii inay inta badan ay qaybta caafimaadka, maxaa yeelay guri haddaysan jirin maanta caafimaad laga yaqaano, cunugana malnutrition u dhimanayo, calaamadihiisa maanta ayaan wax badan ka fahnay oo hadhow aadan fahmi karin waxaa qofka inanka yar guriga ku nool ama inanta yar inay nafaqadare ay hayso. So waa problem. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo waxaa malaria hayso, inaad dhahdo wax loo yaqaano waxay u baahan tahay loosay u baahan tahay, ama inaad dhahdo wax loo yaqaano so cagaarasho waayo, iyadoo malnutrition gabadhii usii baxayso ama wiilka yar usii baxayso. So waxaan dabcan inta badan in aragnaa meelaha MCH-yada maalin walba, everyday waxaa la geeyaa caruur fara badan. Caruurtaasna waxaa laga helaa badanaa nafaqadara laga helaa, iyagoo maamooyinka dabcan lagu waaniyo ama lagula taliyo inay nafaqaadka u badiyaan caruurtoodii. Iyo waxyaabaha dabcan consultant uu bixiyo waxaa ka mid ah in waxyaabaha yani diet foodka ama cuntada isku dheelitiran in badan in la siiyo caruurta. Sidaa darteed mar koowaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinaya, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonaynaa in in badan aynu ku dadaalno waxbarashadeennii, khaasatan maadada caafimaadka. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, waxaa isna ka hadlay macalin ka mid ah macalimiinta iskuulka Al-Imra Branch 2, Maxamed Cumar Maxamed Fanax. Waxa uuna hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey Doctor Yuusuf Cabdulle Xuseen Yuusuf Jabuuti oo siminaarka malnutritionka ardayda ugu qabanayay Hotel Moonlight ee magaalada Muqdisho. Isagoo ka hadlayeyna hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Kulley maanta waxaan fursad u yeelanay in aan qaadanno wax loo yaqaano malnutrition ay bixinayaan iskuulka Alimra Branch 2 iyo hay-adda loo yaqaano Accord, oo mar walba ah wacyigelinta sare u qaadida dhalinyarta aqoonta Soomaaliyeed. Sidoo kale ma marna iskuulka waxaa ku xusan maanta hoolka ku xusan maamul ku-xigeenka iskuulka Alimra Branch 2, inkastoo maamulkii guud uu naga maqan yahay cudurdaar awgii, laakiin maanta waxaa inoola joogo macallimiintii iskuulka aad taqiineen, maamul ku-xigeenka iskuulka Ibraahim Axmed Sheekh, macalin Yuusuf Xuseen Cabdulle, anigoo ah Maxamed Cumar Fanaxna kama marna meesha. Kulle hadduu Ilaah yiraahdo, warka waa yaan idinku dheereenin, waa isku soo laaban doonaa. Khudbadaas oo dheer iyo faaqiidaadeeda iyo kala dhigdhigideeda waxaa inoogu qoran macalinka weyn aad mar walba taqaanaan, ahna macalinka ama tababarka u qaabilsan hay-adda Accord ama bixiya siminaarada quseeya ciwaankan oo kale, malnutritionka hadday noqon lahayd, pharmacologyga hadday noqon lahayd, ciwaanada noocaas quseeya. Kulli ahna macalin ku takhasusay maadada caafimaadka, ahna maamulka iskuulka ama maamul ku-xigeenka iskuulka Alimraan Branch 2 Primary and Secondary. Kulli aan wada naqaan. Kulli insha Allahu tacaala waan isku soo laaban doonaa. Maamulkii inoola fadhiya, macalimiin baa inoola fadhida, macalimiin kalena way noo soo socotaa. Kama marna guddigii ama guddoomiyeyaashii hay-addan way noola fadhiyaan. Kulle insha Allahu tacaala yaan hadalka idinku boobin, waan isku soo laaban doonaa. Ka faa'iidaysi wacan iyo shaashadda aan la socon hadduu Ilaah yiraahdo. Mahadsantihiin.
Hambalyeyn iyo bogaadin dheer kadib, waxaa si toosa u furmay siminaarkii uu soo jeedinayay Doctor Yuusuf Cabdulle Xuseen Yuusuf Jabuuti, waxa uuna u dhacay sida tan.
Malnutritionka qeybo fara badan waan ka soo hadalnay. Malnutrition waxaana laba loo qaybin karaan dhahan: kow, wax loo yaqaano marasmus iyo kwashiorkor. Sidoo kale waxaan kaloo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay dhaho, contents of malnutrition, waxyaabaha malnutritionka uu ka kooban yahay ama uu ka koobnaan doono. Kow, waxaa ka mid ah definition of malnutrition, qeexitaanka definitionka uu leeyahay malnutrition. Waxaan kaloo ka hadli doonaa intaan konta ku dhex jirno wax loo yaqaan cause of malnutrition, waxyaabaha sababa malnutritionka, maxaa sababa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sababkana saddexaad, types of malnutrition. Marka laga hadlaa malnutritionka, wuxuu leeyahay noocyo loo qaybin karo. Qaybtana saddexaad, afraad, waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano marasmus symptoms, oo ah calaamadaha lagu arki doono marasmuska. Sidoo kale waxaan kaloo ka hadli waxa loo yaqaano kwashiorkor symptoms, calaamadaha lagu arki karo kwashiorkorka. Sidoo kale waxaan kaloo u gudbin wax loo yaqaano MUAC measurement, oo ah cabirka in la cabiro qofka inuu yahay in kale in la ogaado. Ugu dambeyn, treatment of malnutrition. Sidoo kale marka malnutritionka waxaan dhahnay labada qayb loo qaybin karaa malnutritionku. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa waa markii qofka bini aadamka uusan helin nutritional requirement in a food, cunno ku filan qofka in uusan helin ayay waxay keeni kartaa qofka inuu ku dhaco malnutrition. Sidoo kale marka malnutritionku wuxuu la tacalluqa ama la xiriiraa from eating the diet not enough or too much that the diet causes health problems. Qofka hadduu isticmaalo cunno fara badan oo ka tan badan, waxay keenaysaa health problems, in qofkiisii dhibaato ahaan caafimaad uu soo gaaro. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wax loo yaqaano percentage of underweight children in all the countries. Marka laga hadlaya wadamada, waxaa jira celis underweight wadamo oo aad ugu badan yahay. Waxaa kow ka ah Hindiya, laba waxaa ka ah Bangladesh, saddex waxaa ka mid ah Pakistan, afar waxaa ka ah Afghanistan, shanna waxaa ka ah Horn of Africa oo annaga aan ka mid nahay. Sidoo kale marka cause of malnutrition, waxyaabaha sababa malnutritionka maxaa ka mid ah? Waxaa kow ka ah poverty, faqiirtinimo ayaa kow ka ah. Waxaa kaloo laba ka ah waxa loo yaqaan poor housing iyo qualified environmental conditions. Way soo hoosgalaan in deegaanku dhibaatadiisa ay badato, poor housing conditions, qoysaska guryahooda aada u liito, dhibaato ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ku jira without knowledge, qofkii oon aqoon u lahayn, cilmi aan lahayn, unemployment, shaqo la'aan oo meesha ka jirto, social problems, dhibaatooyinka bulshada guud ahaan ka jiro, hadday dagaalo noqoto, hadday dhibaato kale noqoto, social problems aad u badan waxaa badanaya in causka uu galo malnutrition. Poor access of quality health service, inay liidato in la helo maxaa waa adeeg services oo dhammaystiran. Sidoo kale marka types of malnutrition, marka malnutrition marka laga hadlayo noocyo ayaa loo qaybiyaa. Nooc koowaad waxaa loo yaqaanaa waa protein enriched malnutrition oo loo soo gaabiyo PEM. Haddaba marka protein enriched malnutrition has two severe forms, wuxuu leeyahay laba hab ama laba nidaam ayuu leeyahay. Nidaamka koowaad waxaan xusayna wax loo yaqaano marasmus.
Waxaan leedahay wax loo yaqaano kwashiorkor. Labadaas ayaa kala qaadi doona. Markuu yahay marka marasmus, marka laga hadlayo, muxuu yahay marasmus? Wuxuu yahay waa lack of protein and calories, waa qofkii aan protein lahayn. Sidoo kale marka kwashiorkor markuu yahay, isagana maxaa? Waa lack of just protein, qofkaas oo aan markiiba lahayn wax protein ah. Dietary deficit marka laga hadlayo, waxyaabaha waxaa kala kasoo loo fiiriya oo kale markuu dhaco because of essential nutrients in the diet. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu helo essential nutrients in diet, marka inuu helo cunooyin asaasi oo muhiim ah oo essential ah. Sidoo kale marka waxay imaanaysaa, marka arrinta waxay imaanaysaa qofka markuu jirkiisa heli waayo inuu soo nuugo these nutrients once they eaten. Marka qofka markuu asiga wax cuno, jirkii isla markaas nuugid absorb sameynaya, maadaama problemska labado oo lagu soo celiyo cunug lagu keeno. Markii koowaad 10 uu ahaa, mar labaad aad cabirtana hadduu ka hoos dhaco, maxaa dareemi karnaa? In cunugaasi uu ku dhex jiro malnutrition. Haddii cunugaasi uu ka hormaro 11, 12 uu gaaro, maxaa dareemi karnaa? In cunugaasi kasoo baxay malnutrition oo u socdo inuu kasii baxayo. Marka intaa waa fahan umlena, soo maha? Okay, treatment of malnutrition. Marka malnutritionka aan ka sheekeynayn wuxuu leeyahay daawo. Daawada uu leeyahay waa maxay? Marka waxaa leeyahay marka dietary changes such as eating food in high energy and nutrients. Marka waa in ilmaha la siiyaa food high in nutrients, marka cunno oo nafaqadeedu aad u sareeyo, nafaqadeedu aad ugu badan yahay, taasoo energy uu ka heli karo, haddana nutrients u ah, nafaqana cunuga waa in la siiyaa. Qodobka labaad waxaan ka helnaa waa treatmentiga. Qodobka labaad, support for families, waa in qoysaska la taageeraa. Qoysaska maxaa lagu taageeraa marka? To manage, in la manage gareeyo underlying factors that affecting the children nutrients intake. Marka in cunugaas la siiyo nafaqo dhammaystiran, waa in qoyska lagu dhiirigeliyaayo, la yirahdaayo cunuga isaga cunuga noocaas ha laga ilaaliyo, cunug noocaas ha la siiyo, si ma treatmentiga saxda cunugaas uu helo. Sidoo kale ma treatment for any underlying medical conditions causing their malnutrition. Marka haddii ilmaha inta badan daawo keliya lagu daldalo, maxaa imaanaysa? Marka nutrients waa maqan tahay. Marka nutrients, nafaqada loo baahan cunug in la siiyo oo lagu dhammaystiro oo la ilaaliyo, taasi maxay u baahan tahay? Waa management for house conditions. Oo marka taas waxaan u fiirinaynaa xaaladaha guriga ka jiro. Markii cunuga marka loo dhammaystiro dhammaan marxaladaha kasoo saarnay, kasoo hadalnay, oo ah cunugii la controlo, cunada loo controlo, cunada la ilaaliyo, cunada ma ku badan, nutritionku high ma ku yahay, energy ma ka heli karaa, protein ma laga heli karaa, waa intaas marxalad la fiiriyaa. Ugu dambeyn haddana waa in la fiiriyo nutritional intake ma ka hormayo cunuga in la siiyo inuu qaato. Waxaan raadinaa waa treatment. Treatment waa haddii calaamad aan kusoo hadlo soo sheekeynay, haddii saan ay tahay kusoo sheekeynay, haddii marxalad kale cunuga uu ku jiro aad aragtin, waa dareemi karta. Laakiin markay treatment tahay, waxaan u fiirinaa maxay tahay waxa adiga aad siinaysid. Waa inaad mar walba controlshaa, aad ilaalisaa. Ugu dambeyntii marka intaa markaanu soo helno, aan cunuga ilaalino, cunada ku ilaalino, waxaan helaynaa wax loo yaqaano vitamins and minerals supplement. Marka in waxaas o dhan noo dhamaystirmaan, cunug inuu helo vitamins, minerals inuu helo, cunugaas inuu noqdo cunug ka badbaaday malnutrition. Intaa waa faana marinaa, soo maaha? Thanks a lot, waa mahadsantihiin. Malnutritionka kaas noogu egyahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay malnutritionka runtii arrin kusoo koobi kara maaha. Waan ka cudur daaranaa dhammaan ardayda. Malnutritionka aad u fara badan yahay, laakiin waxaan rabnaa kiis yar oo seminaarkan ugu talagalnay in ardaydana ka fahmaan concept guudna ay ka qaataan, si u fahmaan malnutritionka waxyaabaha uu yahay. Waxaan kasoo hadalnay dhan, arday kasta wuu fahamsan yahay. Waxaadan fahmin oo meesha ku jiro waad weydiin kartaa.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay ee qeybaha kala duwan ee ardayda iskuulka Alimra Branch 2 loo qabto siminaar noocan oo kale ah.